Islaamkii qabyaaladii ka jecel yihiin islaamnimada haddaad idhihi lahayd, dee markaasay dagaalami lahayd. Laakiinse waxaad ii sheegtay niman muwaadiniin oo waxaad ii sheegtay wasakho gadabuursiyo autism qabo xanuunsan iyo mentalo soomaalinimada jecel baad iiga sheekaysatay. That's stupid de.
Maya,
Waxaasi maaha qabiil de. Waxaasi Qabiil maaha, brother, qabiil maaha waxaas lahayd.
Dhegeyso horta. Isumaana
Alla helaa gadabuursi diinta islaamka ka jecel baa la rabaa, brother, ee qabyaaladaada diinta ka jecel qabyaalada.
Horta ugaasi dhegeyso dee Horta isumaanan jawaabin, ugaasi dhegeyso.
Waa isku jawaabtay Brother, waa isku jawaabtay, brother, adaa isku jawaabay moogta.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su-aashaydiiba maanan dhammaystiranay, see baan isugu jawaabaa? Su-aashii mama dhammaystiranay.
Marka hore markaad ka bilowday baaba dee isugu jawaabtay moogta.
Maya, War intaasi arar bay ahayd, intaasi arar bay ahayde idinku, intaasi arar bay ahayde idinku reer Awdal ama dadka Boorame iyo halkaa degaayo reer Awdali, idinku inaad dagaalantaan oo haddii aad magaranaysaa dee ama Soomaali waatan federaalka oo qolo walba meel bay degan tahay, meel gobol bay leedahay, idinku inaad dagaalantaan oo xabad ridaan, ma waxaad ka baqaysaa in laydiinsu gurman waayo oo xaggana Ciisa inaga xiga, xaggana Isaaq bay inaga xiga?
Adaaba isku jawaabay.
Waxay tahay idinka dhibaatada inaysan maxaa u dagaalami weydeen haddaaba dadkiinu markii ayaantii dhaweyd Maxamed Abiib uu shacabka soo kiciyey, xitaa dee dadku si ay isugu soo baxeen waa loo jeeday.
Annagu waxaan u dagaalami laanahay Adeer
Marka maxay tahay idinka waxaan inay haystaan? Maxay tahay? Maxaad ka baqaysaa? Idinku miyayn dagaalami karin?
Dee adeer dhegeysa, dee waan kuu sheegay dee, ma dagaalami kartaan iyo ma dagaalami kartaan maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weyn anagu Soomaaliyaan jecelnahay, laakiinse ma jecelin wax uu Gadabuursi yeesho. Waxaanu jecelnahay waxay Soomaali leedahay baan jecelnahay. Reesha Xisaaqna Soomaaliyu bay ka mid yihiin oo Somalilandii la waxaan koonfurta Soomaaliyana waan jecelnahay oo qaar baan naga jooga. Annagu waxaanu jecelnahay waxa ummadaha kale, laakiinse waxayga ma jecelin dee.
Isaga celin weydeen.
Dee gobolkayga ma jecelin dee, gobolkayga ma jecelin.
Hadda waa kuwa Dhulbaanta way dagaalameen hadda meeshooda iyaga haysta waa maamul.
Dee gobolkayga ma
Idinku maxaad xabad u ridi weydeen? Idinku ma gurmad la'aan baa idin haysaa? Mayaad baqaysaan? Waxaa isleedihin idin gurmaysa ma laha miyaa isleedihin?
Waanu Waa dee
Garan mayno Hargeysa, Garowe garan mayno, Jabuuti garan mayno, anagu Garan.
Dhegeysada haddaba, dhegeysta. Muud galan, abal muud galan. Ninkan ana aqaano, nin saaxiibka idaacad buu ila soo galay. Dhegeysanayo idaacaddaad ila soo gashay biyo kula baraadi dhegeysanada. Anuu annagu Soomaali baanu nahay, waxaanu jecelnaan ku dhahay waxay Soomaali jeceshahay, laakiinse waxayaga ma jecelin. Awdal annagaa iskale soomaa, Awdal waa waxayagii soomaa, wax ku deeqnaa. Annaga Gidibuursi baana la dhahaa, Gidibuursi baanu nahay. Mahmaha ayaga waxaa ka mid a ka dhalo ha ka dhalan ee dhex joog. Waxyaalahaasaan leenahay. Waxaanu leenahay iskuma gurmadaan, waxaanu leenahay isma jalaan. Annaga Gidibuursi baana la dhahaa. Waxaad noogu imanaysaa xaasid iyo xin iyo cod jilicsan iyo nini iyo gonono, waxaasaan naqaan annaga waxa Soomaalida, laakiinse jecelnahay. Haddii caawana lagu dhaho magaaladii Muqdisho dagaal looga baahan yahay Gidibuursi oo dagaalka isqora, waan iswada qoraynaa, waayo waa Soomaali. Laakiinse haddiina lagu dhaho kaaliya gobolkiina u dagaalama,
Anagu
gununuc mana annaga waxaan ma lihin dee. Annaga waxayaga uma dagaalananiyo. Annagu Soomaalidaan jecelnahay. Saad noo adaabaa na sheegayba, waxaad nagu tiri Soomaali baa jeceshiin besti. Noo yeedh maalintay Soomaali dagaal galayso ee lala dagaalamaya cid.
Ugaas gobonimo. Marka hadda labadeennu hadda saa u hadashay, aniga adiguba isku fikir baynu nahay. Marka waxa weeye anigu waxaan rabnaa dhali dadka reer Awdal oo soomaalinimada jecel, magaranaysaa, xornimada jecel. Soomaaliya waa federaal.
Anagu heshiis waxaan ku galnay, anagu heshiis waxaanu ku galnay.
Inay meeshooda xoreystaan, Waa intaa uun. Marka aniga adigu labadeen hadda isku fikir bay noqon. Adaa rabin inaan su-aasha ku weydiiyo, laakiin aniga adigu isku fikir baynu noqonayba, ma garat? Marka waxa weeye dadka reer Awdali Haddii aad rabtaan inaad idinku meeshiina xukumataan, Soomaali waa federaal, nin walba gobolkiisa uu xakunto oo nin walba uu gobolkiisa ka taliyo, dee Isaaq iska saaro, meesha iska kici oo sida dadka gacanta u dagaalama u dagaalama.
ku heshiinay walaal.
Oo haddii aad dagaal gashaan oo magaranaysaa aad habqinina, oranina, oranina cidna idinsoo gurmamaysa, waa laydinso gurmanayaa.
Idaacad baa Walaal.
Idinku kaca horta.
Yusuf, su'aal baan ku weydiinaya.
Idaacad baa daaran Ayo sii daa.
Su'aal baan weydiinaya Yusuf. Yusuf, sax ma joogtaa Yusuf?
Su-aasha Dhulbahante mataqaanaa intuu isdhahaya dagaalan uusan dagaalamin ee uu meereysanayay, Yusufow?
Muddo dheer bay ahayd, laakiin de hadda waqtigii hadda
Muhiimaddu maalintooda u imaanaysa adigu
adduunka hadda horey buu u maray. Maanta miidiyaha iyo wax walba iyo miidiyuhu dagaalku ka mid yahay. Wax walba magaranaysaa sidii waagii hore maaha. Dhulbaanta berigii ay keenayeen Somaliland ee Laascaan ay keenayeen iyo maanta isku mid maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadda haddii ay reer Boorame ama dadka reer Awdal ay dagaal ridi lahaayeen, dee reer Xamarku waxay dhahaan minan gurigeedii joogtaa miciyaar bay leedahay, cidna inagama adkaatay naadeer. Isaaqna way biqi lahaayeen oo dee maanta iyagii baa lagu baan ku tagan, ma ogtahay? Laakiin annagu idinkaanu la yaabannahay dadka shacabkiina, dadki sida reer Jabuuti baa tihiin. Reer Jabuuti inta qurba joogta oo dhan waa wada mucaarad dalkiina, dee Ismaaciil aabbe uunbaa iska haysta. Marka meelaha unbay ka dabaaldegaan oo Baariis unbay xaflad ku dhigtaan. Marka idinku masaa unbaa tihiin, meelaha unbaad xaflada ku dhiganaysaan Canada iyo meelahan iyo baad calanka Awdal wadwadaysaan. Dee waxaas waxba ma sheegayso, ma garatay? Anigu taasaan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan rabaa inay aad dagaalka gashaan oo aad dagaalantaanin. Dhulkiinni baad joogtaan, idinkaa dhulkiina iskale, cidna inigama adkaan karto, awoodna ma waayeysaan. Meel kastaa awood inaga imanaysaa.
Noo dhaaro.
Waxa weeye dee waa laynii gurmanaya.
Noo dhaaro. Noo dhaaro inaan Awood helayna noo dhaaro, noo dhaaro. Ma wallaahi baa madna soo gurmanaysaan? Okay.
Wallahi waan soo gurmanaynaa.
Haddana noo dhaaro, ma wallaahi baa buskud diiqaba noo keenaysaan iyo nacnac iyo buskud iyo dawo iyo kariin iyo
Annagu iska day Wallahi buskud dhiiqaa sheegtay ilaa sabaayadaanu iniisoo tarxiilin, xeebta iniisoo marin Saylac. Eeg, anuu nin reer Boosaasaa baan ahay, anuu nin reer Boosaasaa baan ahay. Sabaayadii kalluunkaa duba intaan badda soo mariyo ayaan Saylac ka soo dejinaya.
Dishiishaa
Isaaq baa aniga celin karaa?
Noo dhaaro inaad jeceshahay.
Oo reer xeebeeda oo badmareen oo reer xeebeeda oo badmareena baan ahay.
Dee noo dhaaro, dee noo Dee na sug, dee na sug, dee na sug sidii diyaaradii dee na sug sidii diyaaradda dee na sug, dee na sug, dee na sug, dee na sug sidii diyaaradda xabashida afarta dhinac baa naga iman adeero.
Intaan badda soo mariyo
Haddana noo dhaaro, nagu dha wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waana jecelnahay dhe, aan iska kaa hubino. Ilaa imaka annaga sidii ciyaalka ubad noola hadasho, waxaad nagu tiri ma baqaysaan, ma dagaalami kartiin miyaa? Yaa kuuri gedi bursi ma dagaalami karo, u baqaa horta. Waalada daahirka ku haystay ka mid tahay. Waa waxyaalaha kan doqonkaad baratay dee, kan meesha ii saaran ee miskiinkan miskiinku dhalay fuliga Cali Baxar la yidhaahdo kalead gedi bursi ii mood miskiin. Yaa biheed wasatani maxay nacas noogu dhiibtay tala, wallaahi bilaahi tala.
Faahiyo, inagu horta rag inagu rag sacbaa baan
Yaa Ibraahim, Ibraahim.
Anigu
Kanaan ballaariya sug. Ibraahim, maxaad leedahay? Bal maxaad leedahay talo? Maxaad leedahay? Tani way qadhaadhaatay.
Adeer, wallaahi iyo billaahi.
Intay naqaana way dhaaftay aabaheedos. Bisadaynu nahay ka hor maanta bisada.
Wallaahi iyo billaahi ayaa qori noo dhiibi lahaa laaga ka dhaca wallaahi geeska Afrika guban lahaa nacala aabihiisa.
Maanta bisadaynu nahay ka hor. Aabaheedos.
Wallaahi iyo billaahi diinta aabe wanaa dunidan, wallaahi iyo billaahi in la rogay ku fiican tahay nacala aabe. Xadhiggan kaybilka iyo badda casi waa inaan xidhnaa mar haddaanu dagaalano moog markab mari karaaba ma jiro. Xitaa waan gubaynaa anoo maraakiibta moogta taan ku hamiyeyno geeska Afrika xitaa inaan ololinaan rabnaa macal Jabuuti xitaa dadka naga gashay in laga jaro oo badda cas gantaalo lagu garaaco maraakiibtan maraysa nacala aabaheed ku yaal.
Ka waran.
Nacala ku yaal waqtigan aan ciilay naca ina riyaalaan ula hadlay.
Horta ciidamadeed ku jiri jirtay, horta ciidamadeed ku jiri jirtay noocee?
Adeer, anigu militariga Ethiopia ka tirsanaa mar xilligii Dagaalka Tigreega bilaabmayay, ma garatay?
Waad kaga soo baxsatay.
Haa, waan iskaga baxsaday mar oo habeen baan 100 kilomitir nacala.
Ireland ayaa ku shiraya, Ireland ayaa ku shiraya.
Shir ku qabanayno oo xitaa alaa baxaya dee moogtahay faayo inaad raggan.
War waxaa naga daa, waxaa naga daa, waxaa naga daa, waxaa naga daa. In adeertiin baa joogtaa niyahow, maan u fiirsan wallaahi daa. Sucaad, Sucaad baa joogta in adeer Sucaad Cabdi Faarax Abraar yaa Laandheere. In adeer waa ku salaamay Sucaad, ahlan wasahlan.
In adeer waan kaa qaaday adiga iyo
Ii warra in adeer qaali.
Dhammaanba.
Ii warra in adeer qaali.
Alxamdulilah in adeer waa aad baan ku salaamaya. Ninkii abwaankiina muu ka baxay meesha?
soo Laaban.
Abwaanka inuu yiri degaa laga yaabaa uu soo laaban.
Haa, inaad aad baad umahadsantay. Magacaaha jiro, ninkii magacaaga yaqaan baa madqadaada koriyaa la yidhi. Arrintaa aad sheegayso, wallaahi inaadeer, anuu in badan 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 baan arrimaha Gadabuursiga ku dhex jiray. Hadday tahay arrimaha Jibriil Yoonis iyo hadday tahay Gadabuursi weynaba, arrintii waxay dhaafi weyday intii aad sheegaysay. Imika niman intay suur gashadaan uun kolba meel ka dego oo lacagtiiba iyo hore hagbadiiba iyagaa naga dhameeyeyba, wax ay qabanayaana jirin. Marka waxa weeyaan, wallaahi inaadeer faahiyo, intaan odhan lahaynba waa intaad imika sheegto, waa lagu daalay. Marka waxaa la qaatay uun. Imika anu waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya inaan xagga developmentka u jeesno, balde magaalooyin wax dhisid iyo wax hagaajisaan gallo, waayo siyaasadii Gadabuursi dhinacna uma soconayso. Adiga arkaya dadkii oo dhanna way nagu wiirsanayaan, maxaad u dagaalami weydeen unbaa laleeyahay. Maxaa la dagaalami? Waa sidaad sheegaysay, ma iyagaa dagaalba rababa? Kolba qolonbay sacabka u giijinayaan, wax iyaga ka dhexeeya oo isku xidhayaa ma jirto. Haddii xalay toole habeen hore su-aalihii la weydiinayo waad arkayseen ninkan jaahilka ee marxuumka ahee waxa la wuxuu ogyahay jirine maxay ahayd? May, run buu sheegay dee, waa run. May, run buu isagu sheegay, waa run, laakiin waxa weeye adiga oo mas-uula eeg, laakiin adigoo mas-uula, ninkan waxaa loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed baa loo dhaariyey. Markay madaxweynaha tahay, eeg, mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye
Ninkan wuxuu yidhi, eeg, inaan hal qodob ninkan isla fahanno. Ninkan wuxuu yidhi haddii dee hadalku wuxuu dhigu ree Awdal dee Somaliland bay ka tirsan yihiin buu yidhi, waayo wax ka jira deegaanadoodii oo isbedeli ma jiro moogta.
Waayo wax ka jira deegaanadoodii oo
Ma taasi waa runtii, laakiin Somaliland badda aaway? Somaliland uu sheegayaa imika waxa iskugu soo urtay Isaaqii Gadabursi.
Arrinta Khaatumo uu ku yara khaldamay arrintaasuu ku khaldamay Arrinta Khaatumo uu ku yara khaldamay, arrintaasuu ku khaldamay moogta.
Gadabursina wuxuu ku haystaa Somaliland ma jirto. Marka inagu bal inagu haddaad Khaatumuba xitaa sidaa dhulka ula dhacaad arkaysayba, waayo mushkiladda meesha taallaa waxa weeyaan Xasan Sheekhna kama aha soomaalinimadu dhab, marxuumkanuu keensadana soomaalinimadu dhab maaha. Markaad qof siyaasiya tahay ee ummadda Soomaaliyeed aad u dhaaratay, ma odhan kartid qabiilkaasi Somaliland. Haddaad wax u ogoshahay, dee Somaliland si fiican u dheh. Laakiin mushkiladda Xamar ka jirtaa waxa weeye iminka waxay noo caddaatay in ayna Somaliland Isaaq unu haystaan nimankan. Koonfurta jooga Isaaq bay ka baqaan, Isaaq bay sasabayaan, Isaaq bay maxay ahayd daba socdaan. Ummadii kale waqooyi deganayd oo dhan waa laga soo qaaday, waxba kuma jiraan. Hadday markaa sidaa tahay, innaga laba mid baa inoo gudbaan. Waxay inoo gudboon, haddaynaan inagu dalkeena dhacsan karayn oon sacabka inagu tuman karayn oon calankeena ka dejinaynin goboladeenna, at least tuulaha tahay layskugu yimaado, oo sidaad sheegaysa iminka Lughayaha layskugu yimaado, waa taabadeena hadeed loo bixiyey. Haddaynaan awoodi karaynin, dee markaa nimanka Somaliland ee jaarkeena waxaan la qaybsano ha.
Edo, su'aal ma weydiin?
Haa, waad weydiin kartaa.
Edo, Lughayiyo dhulka yeesho maaha. Adduunyada marka ciidan ama jabhad la sameynayo, dunida mar taariikhaa jira, ama jabhad marka la asaasayo, sidii ONLF oo kale loo asaasay, Etoobiya oo kale Faana jabhada oo kale loo asaasay, sidii Eritrea oo kale jabhaddii xoreynaysay loo asaasay, sidii jabhad kasta oo geeskan Afrika ka dagaalantay loo asaasay, ama Etoobiya oo kale dhinac ka qabsatay, ama Soomaaliyadan baatay, jabhad waxaa laga asaasaa qurbaha, kadib meel wadan kalaa laiskugu geeyaa jabhad. 5,000 oo wiil haddii maanta Eritrea lagu ururiyo, Gadabuursi wuu bixin karaa dhaqaalahooga iyo hubkooda, ama 6,000 oo wiil waan usoo daadan karnaa meeshan 2 daqiiqa. Wallaahi 20 cisho kama wada dagaalaneen. 5,000 oo wiil oo kabahooga iyo hubkooga la siiyo, jagaga Eritrea ama Xoutiyiintaba ha loo geeyo ama meelaha kaleba ha loo geeyo. Meel aan kabaha iyo booshkan kusii xidhano baan rabnaa, ma ku xidhanay? Dadka dumarkii carruurta oo Awdal joogan baa la kicin lahaa. Day kham kham ma la sameeyey khum bes, annagoo yaacaynaa u geli lahaynba gelin horeba bug ma isla orashay geeskuba khalkhal lahaa. Marka dambena ugaaskii iyo odayaashaa laga wada fadhiisan lahaa, markaasna rayigayagaa socon lahaa. Laakiinse Lughaye isugu yimaadaya ruuha waxa maaha.
Wax yaruun aan ka yar shaqaynoon annaga saldhigu noo soo hel, annagaa wada diyaara, nafteedii baan diyaar lanahay. Annaga weliba tababaraan iska qabnaa dhalinyarada qaar, qaarkii aanan qabina waa la yarsiin. Wuxuu waa 20 jiro, ma garanaysaa, waa la qaadi. Laakiinse sheeke iyo waxay isku yimaad waxaas ma shaqaynayso. Cid annaga saldhig baa u baahannahay geeska bal Afrika isku tago, Gadabuursow, xitaa Laascaanoodba tago, bal Eritrea tago, meel aan saldhig yarun ka helno maama rabna, annagaaba tegin.
Halkeed joogta adu? Ma dalka mise dibadda?
Ani dibaddaan joogaa, diyaar maaha, waa tegaya caawa ka baxlay.
Ma og tahay ina Boorama suldaanka iyagu intuu baxay uu dagaal galay oo Gadabuursi kaga baxay? Sheekada madaysa mise imika dhalatay?
Anaa waaba la joogay, waaba la joogay.
Haddaba Gadabuursi halkaasuu marayaa.
May Gadabuursi.
Anagu ma socoto taas. Idhegeyso horta, idhegeyso, anigu warkaan kuu dhameeya, idhegeyso, idhegeyso eedo. War waxaasi may caydhina, Gadabuursaa nagaga baxaye. Sheekadaasi, kiiskaas Gadabuursiyow, haddaad dagaalka gashiin annagu diyaar baa nahay, laakiin mar haddaanu idiin horeynay oo Ramaax tahay ka maantale waa lay toogtay oo halkaasaa layga toogtay isagoo barasaab gobolka ka ah ood nagaga baxdeen oo shirka odayaashu, maxay, suldaanada oo dhani ay Awbarre kusoo wada gooyeen in jabhad la sameeyo oo la baxo oo nimanka cadkooda la goosto. Maalintii dambe waa tii lanagaga wada baxay. Ilaa maanta dhaqanka iyagii waa kaa caafimaadkiisa ku waayey. Maxay ahayd, anagu intayda dibadda joogto o dhan lacagtaha iyagii oo dhani wuxuu ku dhammaaday Gadabursi sidaan jabhadaasi u kici lahayd. Wixii dabada soo jiiday ee halkaa geeye naga shaqaysanayey waxa ahayd Gadabursi ba ahayd. Sheekada ayaan laiskula imanin. Maanta waxaanu diyaar u nahay in aad Gadabuursi hadduu isagu horta bilaabo, annagu ma bilaabayno. Waa inaad inigu bilowdiin, kadib baan markaa idina soo galayna.